Si loo xoojiyo isdhexgalka bulshada iyo ciidamada booliska degmada ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ka socday kulanka wadatashiga iyo isdhexgalka bulshada iyo booliska degmada, kaasi oo horey uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar. Kulanka ayaa maanta waxay u ahayd maalintii sideedaad ee la qabta kulankaasi. Kulanka ayaana maanta si aad looga hadlay waaxyaha ay ka kooban tahay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar iyo sidii laiskugu xiri lahaa laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliska. Kulanka ayaana waxaa aada loogu gorfeeyey su-aalo dhowr ah oo wax layskaga weydiiyey sidii ciidamada booliska iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay wada shaqeyn u dhexmari lahayd. Haddaba qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulanka maanta ayaan aragtidooda ka dhiibtay su-aalahaasi wax laga weydiiyey, iyagoona ugu jawaabay sida ugu habboon ay tahay maanta.
Waxaana la weydiiyey su-aal ahayd: waa maxay xiriirka ka dhexeeyo booliiska iyo bulshada? Falaqeyn dheer kadib, annagoo ahayn team, waxaan kusoo koobnay lixdan qodob, inkastoo ay jiraan qodobo kale oo imaan kara. Lixda qodob oo aan kusoo koobnay waxay tahay in ay booliiska iyo bulshada yeeshaan wada shaqeyn, wada shaqeyntaasoo muhiim u ah in xogihii iyo wixii la isdhaafsado. Sidoo kaleentood isdhexgal, in dadka ay yihiin dad isku dhex jira oo mar walba iska warqaba. Sidoo kale tixgelin, in oo mataqaanaa booliiskii la tixgeliyo, markaa aragtid qofkii oo dariiskii wata aa u aamintid inuu yahay qofkan qof booliis ah, markaasna aa shaqadiisa iyo aa ku xushmaysid. Qodobka kale oo ah in iska warhayaan dadkii, dad iska warhaya ay noqdaan oo mar walba isku dhow.
Waxa uu u adeegaa bulshada si daacad ah. Shaqada ugu badan ee booliska uu qabto waxa uu qabtaa shacabka. Tan afraad waxaa dhahnay boolisku waa lafdhabarta bulshada, yacni bulshada uu adeegaa. Tusaale ahaan meel accident oo kale hadduu ka dhaco, military ma la waco, waxaa la wacaa booliska. Marka booliska saas darteeda u dhahnay inuu yahay lafdhabarta bulshada. Tan shanaad waxaan dhahnay shaqo kasta uu qabanayo booliska, shaqo kasta uu shacabka u baahan yahay ayuu u fududeeyaa. Tusaale ahaan booliska haddii ganacsatadoo kale laba qofood ee isdagaashoo kale, waxaa laga yaabaa booliska ku dhex jiro inta badan. Marka saas darteed booliska loo wacaya, wixii intaysan saldhig gaarinaa laga yaabaa inuu dhameeyo, xaliyo. Aada umahadsantihi.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.